Socotaan Gadabuursow, naagihiinaa laydinka qaadanaya haddaad maxaa laynagaga marmo. War dhulkiinnii baa la yidhi 30 sannadood uu noo xidhaya. Nin baa yidhi uu noo xidhan yahay, damac ku keenay oo maagaroole Hargeysaan ku darayaa degmada Lughayaad qayb ka mid ah. Kuwii u dhashayow, haddaba maad u saxeexaysiin? Nacdale ayni fuushe, maad u saxeexaysiin? Maxaa tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada qaraawa meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waa 17-ka Julaay, waa Khamiis, sanadka 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi shaacisay in ay gurmad deg deg ah la gaarayso bulshada abaaraha iyo xaaladda macaluusha ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaye iyo deegaanada hoostaga. Arrintaas waxaa ka hor imaaday maamulka gooni goosadka ah ee SNM, isaga oo dadka deegaanka ka soo jeeda ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee deegaankaas matalaya ee makarafoonada u ah fariintan u dhiibay. Ninkan hadlaya waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka SNM. Waa shaqsi deegaanka Lughaye ka soo jeeda, balse maamulka SNM adeega u ah. Bal waxa uu leeyahay, Ilaahba idinku dhaariyey, ila dhegaysta.
Tagnay Awdal baanu caawinaynaa adeer, waanu nimidnay, annagaa caawinayna. 5000 oo qoys raashinkood baanu sidnaa. Degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki baanu kala dirnay iyo Boorama duleedkeeda in allaaliintii ay saamaysay. Wafdi xoog weyn baan hogaaminayaa ooy ku jiraan saddex wasiir, barasaabkii iyo hay-adihii caalamiga ay ka howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay tiinaa siyaasadaysan dowladda federaalka, Awdal shaqa aad ku leedihiin ma jirto. Unukaana baa tihiin, halkiinaas ha idin deeqdo. Waxaad wax noogu qabanaysaan Soomaalidii kaa kala geeye. Intiina halkaa joogtahay ishuursada oo Soomaalinimada isku qaata. Waxaa Xamar ka socdaan ognahay, idinkaan is arki karin, idinkaan isku tallaabi karin. Markaasaad rabtaa qoriga dab kale inaad keento Awdal. Awdal annagaa u dhalannay, annagayna doorteen, annaga ayaa dadkayga dhib iyo dheefa la qabna. Abaartaa baahsane maanta gobolka ka jirtaay, waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaannu iska kaashanno.
Shakhsigaas maskiinka ah aragtida gooni goosadka ku shaqaynaya, mushaharaadka uu qaatuuna ilaashanaya, ee dadkan dhimanaya ee tolkiis ah ee macluushu laynayso kama uu fakarayo. Yaa jawaabtiisala? Ma aniga, ma adiga ay daawanaya, mise shacabka reer Awdal? Waxaa iskale reer Awdal, shacabka iskale. Shacabkiibaa u jawaabaya oo inaga iyo adigaba ina qancinaya. Waan idinla wadaagi doonaa jawaabtii shacabka reer Awdal maantay laga qaaday oo fariintii ugu adkayd u diray shaqsigan qadadiisay rootigiisu u bishishahay, balse hooyada maskiinta ah ee gaajada u dhimanaysa iyo macaluusha ku diganaya oo siyaasadaynaya. Taas jawaabteeda reer Awdal baa laga rabaa, wayna ka jawaabayaan, wayna ii soo direen, muuqaalkoodan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa qodob inaan ka jawaabo anna. Waxaa la yidhi Xasan Shiikh oo mataqaanaa aan tegi karin Aadan Yabaal, oo mataqaanaa Muqdisho aan Balcad dhaafi karin, baa wuxuu u gurmanayaa qolyihii SNM baa gooni goosadka iyo taageerayaashooda, xataa qolyo Dani taageersan oo waxaan arkaya buunbuuninaya arrintaas. Miyaa maanta wuxuu leeyahay waxaan u gurmanayaa Lughayo oo cirafka shishe ee Soomaaliya? Jawaabteedaan idin hayaa. Weliba waxaa markaa inooga jawaabayo Muuse Biixi. Meel kale aadi mayno. Waxaan leenahay waryaan la siyaasadayn abaaraha iyo xaaladda mataqaanaaye masiibooyinka, yaan la siyaasadayn abaaraha, roobka, fatahaadaha, dabka. Intaas waxaa inooga jawaabaya Muuse Biixi oo leh arrin idin qancin doonta inuu dowladda Soomaaliya uu la xiriiray oo suuqii Waaheen markuu gubtay ay lacag 5 milyan uu yiri deg deg lacagta usoo diro. Maanta maalintii siyaasadda ma ahan, waan idin daari doonaa. Si guudna waxaan rabaa ararteeda iyo hordhacayga inaan idinla wadaago. 30 sano kadib ceebtii jabhadihii dagaalamay baa loo tegay. Ilaa rabbi hana ceebayn. Jabhadihii xukunkii militariga la dagaalamay ee dowladdii dhex meesha markay ka baxday baa loo tegay. Waxay leeyihiin jabhadihii, annagu aan noolaano, dadka kale yaysan noolaan. Annagu aan noolaano, ummadda kale ee deegaanada ay xukumaanna waa inaysan noolaan.
Wacda waa yaab mana yar, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihi meel kastoo aad joogtaan. Gobolka Awdal, gaar ahaan eriyada Lughaya, waxaa ka taagan macaluul baahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa oo aan halkan ka codsanaya in loo gurmado dadkaas walaalaheen ah oo xaaladda mataqaana ayay la daalaa dhacaya abaaraha iyo macaluusha. Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay maanta, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, uu soo saaray qoraal golaha wasiiradu ay shireen, ay caddeeyeen in dowladda Soomaaliya ay gurmad deg deg ah u dirayso Lughaya, mataqaanayay wax kastoo ay uga qayb qaadan karto deegaankaasna ay dadka deegaanka gacanta u saari doonto. Dowladda Jabuuti ayay ka codsadeen inay mataqaanaya hawshaas la ololeeyaan, maadaama Jabuutina dee u dhowdahay, hawshaasna la hirgeliyaan. Arrintaas waxaa afka qaylo ku shubtay maleeshiyaadka gooni goosadka SNM. Maleeshiyaadka gooni goosadka SNM waxay diidan yihiin kharashaadkaas dowladda Soomaaliya ay soo dirayso inay gacanta u gasho dadkii deegaanka. Waxay rabaan in iyaga la marsiiyo. Iimaanka liidanka qaad. Waxay rabaan in iyaga la marsiiyo. Dowladda Soomaaliya hadday gurmanaysa way ogol yihiin in Ciro loo dhiibo, laakiinse ma ogola in dadka deegaanka Awdal. Guddi bay samaysteen dadkaas. Guddigaas mataqaana Jabuuti bay imaanayaan, lacagtooda farta laga saaraya, kharashaadkooda iyo gargaar iyo raashin wax kasta farta laga saaraya, iyagaa qaybsanaya. Balse SNM waxay rabtaa in iyaga lasoo mariyo, iyagoo leh waan goosanay leh, hadhowna ay mataqaanayay arrintaasi ay musuq maasuqaan bay rabaan. Ma diidana gargaarka, waxay diidan yihiin in dowladda Soomaaliya ay dadkii dhibaatada ku dhacday gaarsiiso. Waxay rabaan inay noqdaan agent u dhexeeya dadkii iyo dowladdii. Magafay rabaan inay noqdaan. Magafanimadaasna dowladda way diiday oo waxay rabtaa hadda inay gobolka toos u tagto oo iyadu mas-uuliyaddeeda qaadato, maadaama beesha caalamka ay fiirsanayso, wakiiladii caalamiga ay fiirsanayso. Fuustooyin bay soo dilindilinayaan. Turkiga xeebahaasa waxa imaanaya, Turkiga ogayabaayey, Turkiga imaanaya, Xasan Sheekh Turkigu wadaa, shidaal bay la baxayaan xeebta Lughayo. Waxaa la rabaa in saldhig Turkiga laga siiyo. Maxaa laga cararaya? Dadkaa la rabaa in la kiciyo. Waxaa laga cararaya in reer Awdal ay noolaadaan oo dowladda Soomaaliya ay gargaar gaarsiisaa laga cararaya. Intaasa laga cararaya. Maxaa la leeyahay? Waa in dad shacabka la kiciyo, waa in beelaha Isaaq la kiciyo, waa in Samaroonta laftigeeda la kiciyo. Halkan Soomaada ogeyn ha waxaa kusoo duulaya Turkiga. Xasan Sheekh mataqaanaa Turkiga uu la soo hadlay, saldhig buu siinayaa Masar, Masar buu saldhig ka siinaya halkan. Maya, bahalkii waa goosanay, annaga isma galno. Arrintaas dad bay ka dhex hadleen, saan hadda idinla wadaagay. Waa kuwaana shacabkii reer Awdal oo jawaab waafi ah ka bixinaya, ila dhegeysta.
Marka hore waan salaamaya Saylac Media. Su-aasha haddaan yar ka horraysiiyo, horta dadka xeebuhu aad bay u tabaalaysan yihiin, dhibaato adagna way ku sugan yihiin. In loo gurmadaa waa waajib. Waxaa weeye dhammaanba waxaan leeyahay kii xataa 0.5 heli karaya waa inuu dee guddida ka shaqaynaysa inuu ku qaadhaamo oo ku diro ayaa loo baahan yahay. Haddaynu ka jawaabata guddoomiyaha, waxaan leenahay been baad sheegaysaa, wallaahi bilaahi been baad sheegaysaa. Waxa weeyi Beled Weynaa la caawiyey, maxay siyaasadu noqon weyday? Muxuu ahaa Waaheen bay la soo caawiyey, Soomaaliya soo caawisay, maxaa muxuu ahaa ay siyaasadu noqon weyday? Soomaalidu waxa keliya ee isugu hadhay waxaa weeyaan muxuu ahaa iscaawinta iyo madaragtaanay muxuu ahaa marka ay dhibi timaaddo inay isaga gargaarto, taasoo keliya Soomaalida isugu hadhay. Tii waxa weeye aynu shalay ugu gurmanaynay Balweyne, aynu ugu gurmanaynay Waaheen, aynu ugu gurmanaynay NFD amba Soomaali Galbeed, tii teedii weeyaan maanta. Innaga maanta cid kastoo caawimo inala barbar taagan waan soo dhowaynaynaa, waynu ku ammaanaynaa, waynu ku tixgelinaynaa. Waxa weeye sidaa quruxda badan leh waxa weeye waxaynu leenahay Awdal iyo Salal waxay u baahan yihiin isgarabtaag maalintan adag. Cid kastoona soo garab istaagtayna waxaan leenahay waa laydiin ogsoon yahay. Waxaan leenahay aha waxa weeye dadku muxuu ahaa maanta duruuf adag bay wajahayaan. Cid kastoo waxay nooga timaadana waa inaynu soo dhoweyno, aanan uga mahad celinaa, maadaama aad qofkii ugu sarreeyey tahay in hadalka lagama filanayn.
Dadka abaaraysan meel kastana ha looga kaco, cid wax looga soo qaadi karo, cid kastoo loo baryo tegi karo. War walaalaheena abaaraysan ha loo baryo tago. Dowladda Soomaaliya way caawisay, Muuse Biixi akoonkeeda lacagta lagu soo shubay. Ra'iisul wasaarihii hore Rooble waa kii ka hadlay lacagtaasi suuqa Waahaynoo gubataa lagu caawiyey. Dadkan maanta kuwaasi tujaar bay u badnaayeenba qaarkood. Dadkani maanta suuqii Waahay kuwana ka sii liita, iyagaa uga baahi badan. Xoolahoogii bay meel u barakiciyaan laayin, xoole ay haysteen waxa cid caawisa ma jirto. Biyo la'aanta ku dhacday, duruufta haysata ninka baadiyaha jooga haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi saa ugumaad jeejeesteen.
Badda intaad tegtaan, xukuumaddii dhannaynta badda tegtana lugaha lamay soo gasheen. Warniyahow, halkaa dareen baa yaalla, dhaaman bay u baahan yihin oo ceelal bay u baahan yihin oo dadka cid biyo siisa ayay u baahan yihin. Taasaannu leenahay warmadda hala taageero. Soomaaliya jidaaye yuhuud xataa haddii looga soo qaaday oon ogollahay.
Waa Aadan Cumar Maxamuud. Haddaan ra'yigayga shakhsigaa ka dhiibto, horta inaan isku khaladno dhowr shay maaha. Xilligii Waaheen siyaasadda way ka duwaneyd oo dad kalea mas-uuliyiinta ayaa jiro, xukuumad kalaa jirtay. Xilligan maantaan joognana xukuumad cusubbaa ayaa dhalatay. Marka gobolkan Awdal mar walba hadday wax ka dhacaan gobollada kalea lagu xidhaa. Laba dawladood baynu kala nahay oo dabcan inkastoona layna ictiraafin, haddana haddii ay dawladdii madaxdeennii gobolka ka soo jeeday ay dee u cuntami weyday, dee waxbaa jira. Wixii siyaasadda iyagaa inoo qaabilsan, inagu gali mayno wixii siyaasada. Arrinkaas waa arrin siyaasiya. Mucaawinadana haddii ay Soomaaliya siyaasadaynayso, dee siyaasiyiin baan leenahay.
Iila muuqato anigoo ra'yigaygii ka hadlaya, waxaan leeyahay in la siyaasadeeyo maaha. Dad ay abaari ku dhacday, masiiba hayso oo dhibaataysan in la caawiyay waa diin ma aha, laakiin in siyaasad laga dhigo wax aanan siyaasadda geyn oo dee dadkeennu abaar baa haysa maanta. Soomaaliya hadday wax uga yimaadiin, hadday samada wax uga yimaadiin, dadkeenna maanta baahi baa haysa. Baahidaa wixii wax uga qabanaya unbaa innagayna matela. Cali Xaamud Jibriil markaa inaguma matelaan le, aanuu inaguma matelo inuu dadkeennaa baahan ee dhibaatada haysato wax ka joojiyo. Isagu dee mishaarkiisuu mahadiyey, jeebkiisuu mahadiyey. Markaa dadka ay dhibaatadu hayso wax alliya waxuu ka yahay ma jiro. Haddii wax ka yahay dhibaataduu dareemi lahaa. Isaga mishaarka siinayaa sidan dheg kule, markaa saasunbuu ina leeyahay, laakiin wax alla wax danoo inoo hayaa ma jiro. Farriintaan halkan uga dirayaa waxay tahay dadka ajaawareerinin, Caliyow, Caliyow, dadka ajaawareerinine.
Maxamed Alale Cusmaan Axmed Farmaajo, Saylac Miidiya, magaalada Boorama.
Aad iyo aad hadalka jawaabta iyagaa bixiyey. Waxaana marka inaan jawaab u diro qolyaha ku haya Xasan Shiikh Balcad ma dhaafi karo, isagii baa Xamar laga qabsanayaa. Mataqaanaa inuu gargaar fidiyo, halkaas u fidiyo waa khalad. Somaliland way goosatay, Soomaaliya ma aaminsanin. Qolyahaas waa laba qolo. Qolo waa qolo Xasan Shiikh diidan oo waa nidaamkan Siciidani taageersan oo Xasan Shiikh bay dacaayadiisa kicinayaan. Qaybna waa qoladan gooni goosadka. Waxaan leeyahay horta habaarkuma fiicna. Aadan Yabaal iyo Muqdishona dad Soomaaliyeedaa degan, dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah baa degan. Dhibna inaad la jeclaysataan ma fiicna. Guryihiina haddii Ilaahay nabad ka dhigay, dadka Ilaahay dhibaatooyinka iyo cunsurta ku jira inaad ku digataan ma fiicna. Haddii dowladda Soomaaliya aysan Balcad gaari karin, Farmaajaba dowladdii Soomaaliya Balcad muusan gaari jirin, Waaheenna wuu u gurmaday. Markay Farmaajo markuu isagoon Balcad gaari karin uu Waaheen 5ta milyan bixinayay, wuxuu ahaa waa caadi oo Muuse Biixi wuxuu lahaa deg deg Farmaajo usoo dir lacagta, Soomaalinimo weeye, maanta siyaasaddii waa dhammaatay. Xasan Sheekh markuu damcay inuu Lughayo u gurmado oo Samaroon iyo Ciise la caawiyo, waa mataqaanaaye Balcad buu ma dhaafi karo. Haa, waa dowlad aan Balcad dhaafi karin oo aan awood lahayn oo dhibaato wada weeye. Haa, caqliyadaas in ma adeerayaal meel la kama shaqayso. Waa kana Muuse Biixi oo idan qancinaya oo idan leh siyaasadda iyo xaaladaha macaluusha degdega ah iyo masiibooyinka degdega ah ha la kala saaro. Weliba isagoo leh Farmaajo, hadda Farmaajo Balcad ma dhaafi karo, ilaa Farmaajo Balcad buu gaari karay. Xasan Sheekh hadda Balcad ma gaari karaa? Habaarki idinka qaabkaad rabtaan baa wax idinla dhiganaa. Macnaha annaga dowladda Soomaaliyeed awooddeeda waana naqaanaa. Wallahi baana Xasan Sheekh taageera, laakiinse waxyaabaha khaladka aniga ma jecli iyo dad Soomaaliyeed in la habaaro, habaarka anigu ma jecli. Beri ray dowladda joogta xilliga madaxweyne Farmaajo, haddana waxay sii maraysaa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ay joogta oo ay gacanta ku haysaa. Tanaaba xoogaa wax ku dartayba. Marka labada madaxweyne oo labaduba halkaas joogeen, marka Farmaajo iyo Rooble ay lacag $5 milyan ay siinayaan Muuse Biixi oo Isaaqa oo Hargeysa gubato, waa caadi. Laakiinse Xasan Sheekh markuu Samaroon iyo Ciise damca inuu caawiyo, waa tuug tuug dhalayo Turkiga wata. Bal waa kana ay Muuse Biixi la dhegeysto.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay.
Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda. Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka. Prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro maadaama dhibatay qabso. Waxaan ku iri waxaad ku soo dirtaa degdeg sidii loo soo saari karayaba iyo ta noogu horreysana suuqa waaxeen wax kaa qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tigetsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aad iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee degdeg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qamri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Reeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, ama Calisabe ha joogo, ama Reeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan u walaalayaa idinka guddoon dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxayn inoo gurmano, horena waan soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa. Waxaa inoo ballana tallaabadaasaynu qaadnay intaasay leeg tahay.
Ha, marka iyaga jawaab ma leh. Ha, waxaan leenahay Lughaye abaar baa ka taagan, waa masiibo caalami ah, waa masiibo dadkaas ku habsatay. Maanta ma ahan maalintii siyaasadda. Xasan Shiikhow, Xamsow, dadkaas qaabkaad wax ku gaarsiin kartaan ku gaarsiiya, u gurmada. Sida Muuse ugu hambalyaynayo Soomaalida Gaalkacyo, Boosaasiya ka tagtay iyo Kililka Shanaad, waa in saas loogu gurmado. Waa walaalaheen. Bas muuqaalkaas ha loo shido, muuqaalkaas ha loo shido. Simple, intaas wey. Ha, intaas wey. Lacagtaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo gargaarkaasba in dadkii loogu talagalay la gaarsiiyo. Weliba guddiga reer Awdal iyo mataqaanaa ay iska dhex gartaan ee iyagu soo magacaabaan waa in loogu dhiibo. Guddiga abaaraha reer Awdal waa in gacanta laga saaro, yaan Ciro lacagtaas loo dhiibin. Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabooyinkan qaadato. Waa in lala kaashado Jabuuti, dowladda Jabuuti waa in lala kaashado oo halkaas wasiirada federaalku ay tagaan, Lughaye ay halkaa ka soo galaan, waana inay dadka gaarsiiyaan. Xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan weeye. Waa inay dowladda federaalku ay guddi dirto. Guddigaas waa inay ka dagaan Lughaya, waa inay dhankaas Jabuuti ka soo galaan, waa inay dadka reer Awdal ay toos u gaarsiiyaan. Waa dhammaatay, adeer macaan. Ha, markay mataqaana masiiba ku habsato way rabaan inay Soomaalidu u gurmato, laakiinse markay ummadda kale mataqaana masiiba ku dhacdo waa jamhuuriyad iyo mataqaana xuduudo iyo Turkigaa la keenayaa weye. Waa soo dhammaatay. Laba wajiilanimo annagaa ka daba tegeen. Saasaa la rabaa in lagu noolaado, saasaa la rabaa in dad lagu xukumo. Waa dadka noloshooda loo diidan yahayba. Dadku inay noolaadaan ama adduunka la macaamilaan ama noolaadaan lama rabo. Laakiinse iyagu markay naftu qabato waa wareey, waa wareey Soomaaliya, waa kaasa, degdeg degdeg usoo dir, waa la degdeg Farmaajo degdeg usoo diraa. Saasaa la rabaa in lagu noolaado adduunka, saasaa la rabaa in lagu noolaado. Dhammaatay. Waa la wada noolaanayaa ama waa la wada dhimanayaa oo wallahi bayse waxba ka jirin. Dulmi iyo gardarro anagu cidna ku taageeri mayno. Ama waa la wada dhimanayaa adeer, ama waa la wada noolaanayaa. 34 sano oo dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka maqnay baad kashbacdeen. Ha, inta kashbacdeen baad kaban wan weyn yeelateen. Ha, intaad ummadda dhiigooda cuni jirteen cunte, intaad ummadda khiyaami karteen khiyaante. Dowladda Soomaaliyana waan ku taageerayaa inay dadkaas gaarsiiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamsana waa inay shaqadaas ka soo dhalaalaan. Waxay heli doonaan guul taariikhi ah, waxayna noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee deegaanadaas midna maamul u samaysa, midna gargaar gaarsiisa 34 sano kadib. Taariikh bay u tahay. Waa in dhanka xuduudda Jabuuti lagaga imaado wey. Shacabkaasna waa in deg deg loo gaarsiiya. Ha la ooye ama ha la baroorto, cidna loo joojin mayo. Ha, cidna loo joojin mayo. Wixii ka dhacaya ha ka dhacan. Aan aragna cid is hor istaagto Isaaq oo xabad rida. Ma dadkaad rabtaa inay dhintaan? Samaroon iyo Ciise maanta abaar ha u dhintaan baad rabtaa inaad samaysid?
Oo xabad ridid ma ridi kartid aad. Waa lagu soo jiiraya, waana lagu imaanaya. Ama ooy ama carar ama calanka buluuga ka gubo. Waa la geynayaa Lughaya calanka buluuga ah, annagaa geynayna. Waa inay dowladdu shaqadeeda qabsato. Hadday isku dayaan inay mataqaanaaye dadkaas masaakiinta cunaqabateeyaan oo loo gurmanayana, iyagaa ku gubanaya, waayo shacabkii bay kicinayaan. Wayba noo fiican tahayba. Ciidanka Isaaqoo dhan inta keentaan Lughaya geeyi. Markaas waxay is arkayaan Samaroon iyo Ciise inaysan cidina dan kalahayn hadday dhintaan iyo hadday baaba'ayaan. Bay is arkayaan. Adeer, dadka waa loo gurmanaya ama baroorta amooye. Dowladda Soomaaliya waa inay faragelintaa samayso, dalka iyo dadkana iyadaa ka mas-uula, waa inay geyso. Farmaajo maaha miyaa markii ninkii aan dhaafi jirin Balcad? Ma labada Balcad baa kala duwan mise labada nin baa kala duwan? Muusow iyo Cirow, labada nin baa kala duwan. Farmaajo maaha miyaa ka hadlay "Walaalow, deg deg u dir lacagta, walaal, deg deg, deg deg u dir lacagta"? Maaha miyaa? Ha Cirana hadda wuu rabaaye lacagta, wuxuu rabaa in isaga la soo marsiiyo ee wuxuu diidan yahay lacagtu inay dadkii gaarto iyo raashinku. Waa inaan loo joojiyo, waa in shaqadaas la qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii ceebtii waxaa loo tegay jabhadihii. Ceebtii jabhadaha waa loo tegay. Jabhadihii markay xukunka militariga meesha ka saareen, goobihii ay ku habsadeen aragtiyo xag jir ah oo mataqaanaa khatar ku ah dalka iyo dadka bay ka hirgeliyeen. Heer waxay gaareen ay dhahaan dadka ay xukumaan ma noolaan kartaan, haddaad noolaanaysaanna waa inaan annagu koombada bariiska idiin shubno. Sow dadkula siman ma aha? Maxaa diidaya iyaguna hadday maamul samaystaan oo dowladda hoos tagaan? Maya, ma noolaan kartaan. Warqadii ugu dambeysay Dani ka soo baxday ujeeda SNMna waa tana. Iyaga markay musiiba ku habsataan inay af labadii yeeraan waa rabaa. Ninkuu yidhi sinaan mayno anadii sarreyntiisa, saasay tegaysaa, wallaahi saasay tegaysaa, wallaahi saasay tegaysaa. Ceebta iyo foolxumada mataqaanay maanta bannaanka u soo baxdayna waxaa ku ammaanan dowladda federaalka ah oo bannaanka keentay ceebtiinni iyo foolxumadiinni. Ilaan dowladnimada Soomaaliyeed inay dhisantaba waxaaba caqabad ku ahba maamul goboleedyadii iyo jabhadihii. Ilaan maamul goboleedyadii iyo jabhadihiibaba caqabad ku ah inay dowlad Soomaaliyeed haran qaado oo shisheeye u shaqaynaya oo inkaar qaba. Waxaan isleenahay ma 34 sano mataqaana may waxagaagaan. Ilaa nin Hargeysa jooga iyo nin Gorowa jooga baa wuxuu rabaa inuu ummaddaas afduub u haysto. Ma diidana, waxba ma diidana, laakiinse wuxuu rabaa bajetka caalamiga ah iyo gargaarka dowladda Soomaaliya bixin lahayd, ama caalamku ha siiyo ama si kale ha ku soo heshee, inuu isagu inta jeebka ku shubto uu guryo uga dhistaba Nairobi iyo wadamo shisheeye, dadka masaakiintana la caqiyo. Isaga waxayba dan ugu jirtaaba dowlad la'aantay ugu jirtaa. Isaga wuxuu sii noolaan karaa oo dowlad la'aanta ku sii noolaan karaa. Shacabka Soomaaliya waa inay meel kastoo joogaan ay ogaadaan maantayba wax walba caddaadeen. Fadhiga waa in laga kaco, fadhiga waa in laga kaco. Ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogto waa in fadhiga laga kaco. Waa ujeedaan, waa kaasa. Waxay leeyihiin cid kale oo aan annaga ahayn ma noolaanaysay taagan yihiin. Hadda Dani mashaariic dowladda federaalku ay bixisay oo wiilkiisa uu qaatay mashruuca baa waxay ka socdaan Garowe iyo Boosaaso. Wadada Xarfo iyo Gaalkacyo dowladda federaalku ay haysana ma ogola. Wuxuu leeyahay waa in aniga wiilkaygu qaato, ganacsatada reer Mudugga uma tartami karaan, haddii kale waa dowladda federaalka waa isdagaalsannahay. Hadda saasoo ay tahayna laba mashruuc oo mid solarka ah iyo mid ballaarinta cusbitaalka Badar Qaasin oo World Bankigu bixiyey oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda tamarta federaalku ay bixinayaan oo ay hirgelinayaan oo wiilkiisu qaatay baa Boosaaso iyo Garowe ka socda. Ilaah baa idinku dharshay ka waran. Wadada Xarfo iyo Gaalkacyo oo mashaariicdaas la midana ma ogola in loo tartamo. Wuxuu leeyahay aniga ha la isoo mariyo, anigaa wiilkayga siinaya. Hadduu wiilkaygu hirgelinayo waa caadi, laakiinse hadduu qof kale rabo inuu hadlo ma hadli kartaan, waa isdagaalsannahay. Ilaahba idinku dhaarshay ceebtaas arkay. Hadda saasoo ay tahayna waa saddex mashruuc isku mid ah, laba wiilkiisaa qaatay, midna waxaa la leeyahay loo tartamo, isagii baa diidan. Maya, aniga jeebkayga ku dhacdo. 28 milyan wey lacagtu. 28-kaas milyan oo wadadaas Xarfo iyo Gaalkacyo waxaa niman tahay, haddaan wiilkayga la siin wallahi baan la noolaanayn buu taagaya. Wax badan baa la ogaaday. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay. Intaad ummadda cunaqabatayn karteen oo ummadda cunaha ku dhegi karteen ku dhegtay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in dowlad kasta oo Soomaaliyeedba ay tallaabo ku darto halganka oo ay qaawiso dhibaatada dhanba. Waa federaalba dhibaatada dhanba, waaba calooshood u shaqaystayaal ummadda aan dan ka lahayn wey. Maxay hayaan hadda maanta Hargeysiyo Garowe lagu haya? Maxaa lagu hayaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku ammaanan yahay tallaabada uu qaaday. Madaxweyne Farmaajona waa ku ammaanan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan dowladnimada Soomaaliyeed gaarsiino min Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, min Lughaye ilaa Raas Kaambooni, wallaahi bilaahi tullaahi, min Lowyacado ilaa Raas Casayr oo wallaahi ah. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Wax badan oo huursanaaba bannaanka u soo baxay. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga burburinayaa oo xaqiiqada ay tahay, waxaa laga burburinayaa Garowe iyo Hargeysa iyo maamul goboleedyada shisheeyaha u shaqeynaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Bal waa kaas Axmed Madoobe iyo Dani, iyagaa Xasan keenay, Imaaraadka ay la socdeen baa la waday. Maxay ula dagaaleen? Maya, danihii Imaaraadka ee Muqdishoa fashilmay. Imaaraadka waa laga soo ceyrshay Muqdisho, sirdoonkii Turkiga iyo Qatar baa uga awood batay. Markaasaa qabiil ku galgalanaya, hogayo Daaroodow waa waray. Daaroodku kii meesha joogay ma ahayn miya? Waa soo dhammaatay. Waxay ku guulaysteen cadiifadeenna inay ka faa'iidaystaan. Soomaalidii waxaa Soomaalidii Ilaahay wuxuu ku riday inkaar. Anigu haddaan rabo inaan aragti hirgeliyo, haddaana aragtidaydaas qabiil ku lamaanin, cid raacaysa male. Haddaan maanta o dhan axaadiis akhrinayo oo wanaag akhrinayo, wallahi baysan cidi i raacayn. Laakiinse markaan dhaho xadiiskan reer hebelow haddaad diidaan, reer hebel baa idan laynaya, waa lay raacaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Soomaalida Ilaahay wuxuu ku riday inkaar, qabyaalad iyo baa lagu awrkacsanaya. Marka way ku guulaysteen. 34 sano ummadda waxaa lagu maray hamaaminayay reer hebelow, reer hebel baa idan nicib, reer hebelow, reer hebel hadday wax gacanta u galaan ma noolaanaysaan. Reer hebel bay gacantii wax u galeen, weliba iyagaa u geliyey, haddana iyagii baa diidan. War waxaas ka warrama, ilma adeerayaal, waxaas ka warrama, war bal ceebtaas ka warrama. Laakiin shacabkii masaakiinta ah, reer hebelow waana lagu soo diray. Hadda Isaaq aragtiba baa la rabaa in lagu xukumo dadka masaakiinta. Shacabkii Isaaq sharaf la weeye. Aragtida in Soomaaliya la kala gooyo Isaaq ma rabo. Waa xaqiiqada. Qof Isaaq oo yeelaya in qarankan Soomaaliya la kala gooyo ma jiro. Laakiinse maxaa la samaynayaa? Waa in la dhaho Daarood baa na xasuuqay, waa in la dhaho Xamar baa duulaan looga soo qaaday, waa in been loo sheego, waa in dadka mawjad loo saaro, waa in raadyo xasuuq ah loo daaro. Raadyahaas xasuuqa dadka waa haysan kartaa. Aragtidaas marka saasay ku hirgelaysaa. Laakiinse hadduu Muuse Bixi caawa isla soo taga waan goosanayna, lagama yeelayo. Waa in horta la helo ficil dadka lagu jeediyo. Hanuunintii Siyaad Barre ma arki jirteen? Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Waa hanuunintii weye. Maxaa lagu hanuuninaya marka ummadda? Wanaag laguma hanuuninayo. Waa Daarood baana nicib iyo 18-ka May baa lagu soo duulay iyo mid Lixle la yidhahdaa meel Musa ka laabtay iyo mid kalaa qar ka dhacay. War Soomaalidu isma layn, Daarood iyo Hawiye inta isxasuuqay. Bal dhibaatada Soomaali inta islaysay, Daarood iyo Hawiye inta isaga dhimatay. Soo haddana walaala ma ah? Soo hal dowlad ma wada ah? Shacabkaa saasaa lagu haystaa. Shabaab waxay rabaan aragti xag jir inay ka hirgeliyaan deegaanada haystaan. Maxay ku arkideen? Cabsi iyo in ummadda la dhaho diin baan u doodaynaa. Diinta dhigtay in qof masaajid ka soo baxaya oo salaad tukanaya xabad lagu dhufto maxay tahay? Deegaano dhan bay hadda saa ku haystaan, Jilib iyo gobollo dhan oo maamul goboleeda ka weyn bay haystaan. Dadka cabsina waa lagu hayaa, diin beenana waa lagu hayaa. Amiirka wuxuu kufsanayaa gabadha uu dhalay hadduu rabo. Kismaayo wixii ka dhacay waa ogeedeen 2009. Jabhadaha qabiilka, reer hebelow Daarood baa lagu soo dulay ama Hawiyaa lagu soo dulay, kursigaa lagu fuulaya. Laakiinse Daarood iyo Hawiya dal looma hayo. Soomaaliyay maantay baraaruga, waa ujeedaan. Soomaaliyay, waa idinla hadlayaa, waa idinla talinayaa, waa been. Ma maqli jirtay dadka waa loo kala sheekeeyey? Soomaali waa loo kala sheekeeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kooxa fidna walayaal ah oo dhargay 34-ta sano dowlad la'aanta ah baa dadkeennii u kala sheekeeyey. Soomaali waxba iskuma qabto, gacanta ha la isqabsado. Waa kaasaa Muuse Biixina dowladda Soomaaliya ay deg deg u dir. Haddana maanta waa isaga cirala, waxba lama diri karo. Waa kaasaa Deni saddex mashruuc oo waaweyn oo Xamar hadda laga soo qaaday, Xasan Sheekh bixiyey, Boosaasiyo Gore waa ka hirgelinaya. Gaalkacyana u diidan wadada Xarfiyo mataqaanaa in la hirgeliyo Gaalkacyo. Sababta maxay tahay? Wiilkiisu rabo inuu mashruuca qaato. Ha, wuxuu yidhi ninka waa iska dhigan baan arkaayo aan kadab u laabnaynay inta uu kashbacay oo hee oo kama wanwen yeeshay ayuu duul karaamiyo rag bale kiis ka buuxsadaye kasibdhaha islaamow naftiis kii ladnaagaday. Waa halkii Ismaaciil Mire wey, waa tabtii wey. Way dhargeen, way kashbaceen, kaman waaweyn oo wanba yeesheen. Ha, laakiinse tan waytay ku dhiman lahaayeen. Waa halkii wey, naftoodii bay gateen wey hadda. Ha.
Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Fursad waqtigeedii ku timaaday lama hor istaagi karo." Waxa soconaya waa kacdoonkii buluugga ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in gurmadka loo gurmanayo Awdal ay isku bedesho in maamul dadkaas loo dhiso oo dowladda federaalka hoostaga. Insha Allah dowladda federaalka saasaan u rajaynayaa. Waa inay howlahaas isku xijiso. Marka hore gurmadka kalsoonida shacabka waa in la helo, kadibna waa in ciidamada Soomaaliya laga dejiyo halkaas, waa in maamul dadkaas ay leeyihiin waa in la siiyo wey, oo dowladda federaalka mashaariicdooda ka qaata oo horumaradooda ka qaata. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay kacaan oo fadhiga ka kacaan. Waan ognahay duruufaha ku xiran odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee meesha jooga. Dadkaas wuxuu ku ahaa dhibaato. Ma ahan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheen ah, ma ahan shacabku, waa la haystaa, laakiinse hogaamiyaha Jabuuti ee keligii taliyaha ah baa dhibaato weyn dadkaas ku ahaa oo meelay u cararaan diiday. Haddii Jabuuti ay dowladda Soomaaliyeed heshiis la ahaan lahayd oo ay ogolaan lahayd midnimada Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle ogolaan lahaa, gooni goosadku ma cayilnaadeen. Halkaasa inta ciidamada Soomaaliya laga dejiyaa ilaa ay Boorama la qabsan lahaa. Ee islaantana mataqaanaayay deegaanka ka soo jeedana wuu qabaayo, la igu yiri waa reer Hargeysiyo Berbero oo Habar Awala Khatri Xayd mataqaanaayay. Gooni goosadkiina isagaaba cayiliyay. Hadduu midnimada Soomaaliyeed daacad ka ahaan lahaa, waxaan sakinaa lagu soo afjari lahaa. Booramana waa la qaban lahaa iyo Awdal, halkan kalena dowladda Soomaaliya qabsan lahayd. Waaba ka jirtaa maamulka sii khatimaa joogaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Boorama uu ka digi lahaa. Ma Burco iyo mataqaanaa Berbera waxay noqonayaan inay goostaan? Waxa waa loo sadiiqaya, waa la cayilaya, waa second second baa lagu soo afjari karaa. Insha Allah guul baan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.